Laakiin looma baahno shirkaasi inuu keeno carqalad ama inuu keeno burburin dalka la burburiyo oo ku burburo looma baahna. Bariga ee Taleex ku shirayay waxaan leeyahay aayakatashigiina cid alla cid idinku diidani ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay aayakatashigaasi inaanu keenin burbur, inaanu keenin wax ummadda kala kaxaynaya inuu keeno looma baahnin. Maanta waad aragtaan.
Sidoo kale suldaanku waxa uu ka hadlay dagaalka Buuhoodle ka dhacay dhowaan, kaasi oo uu baaq u soo jeediyey dhinacyada halkaasi isku haya.
Dhinacyada meesha ku dagaalamaya o dhan waxaan leeyahay waa in la joojiya horta xabadda, waa in is-afgarad iyo wadahadal iyo isqancin waa in lagu dhameeya howlaha. Ma waan ogolahay oo way jirtaa cabashooyin fara badan oo dhinacyo fara badana inay jiraan oo la cabanayo oo xukuumadda Somaliland laga cabanayo, waa wax jira, waa wax xaqiiqoona aaminsanahay. Laakiin sida kale ee wax lagu doonaya iyaduna waa si kaloo ka qaldan. Waxaan leeyahay wixii la tabanaya iyo wixii jira waa in miiska laisugu yimaada.
Sidoo kale suldaanku waxa uu ka hadlay guud ahaan dowladda Somaliland in ay ilaaliso nabadgelyada muwaadiniinteeda.
Waxaan leeyahay waa inay dadweynaha ilaalisaa dadka Somaliland ee gobollada oo dhan degan, waa in la soo dhaweeyaa, waa inaan cunfi iyo dagaallo iyo wax aan la qaadin.